أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, innakoo ku jira bishii August ee ahayd bishii ay ku suntanayd asaaskii Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeen, ayaa oo dabayaaqadeeda hadda aan ku jirro, waxaa jira waxyaabo la yidhaahdo in dareenka shacabka ee ku wajahan arrintaas ayaa waxaa la rabaa, yaan rabaa inaan ka bixiyo falcelin ama comment ama aragti inaan ka dhiibto. Taa waa qodob. Qodobka labaad waxay tahay, waxaa jirta wax la yidhaahdo haddii aad tahay xornimo doon, xorriyadda ka hor sidaad ku nabadgeshid way adag tahay. Macnaha xornimo doon xorriyadda ka hor ama xornimo doonnimadiisa intuu ku jiro nabadgelyo ma haysto. Iyada laftigeeda marka waa laga falcelin karaa aragtidaas. Aragtidu marka way kooban tahay, waxay u baahan tahay marka inay aan sharaxno iyadana. Waa laba qodob. Haddaan marka aan ku bilaabo su-aasha ah ummadda Soomaalida Ogaadeenya ama Soomaali Galbeed, si guud ahaan labaan u qaybin karnaa. Yani qaybo ku nool dalalka dibadda oo ka baxsan gudaha Soomaalida Ogaadeenya ama Soomaali Galbeed iyo qaybo ku nool gudihii. Labada haddaan u qaybinno, way kala saamayn duwan yihiin culayska uu gumaysigu ku hayo. Oo macnihii waxaan ka hadlahayaa, waxaa meesha iska cad, way dhici kartaa muwaadin u dhashay Soomaalida Ogaadeenya ama Soomaali Galbeed ama xubin gubernimo doonoo dibadaha ku noolaa, inta badan aragtidiisa wuu soo dhiiban karaa si xor ah, sidaan aanu hadda aan 24-ka saac u baraarujinahayo ummadoo kale. Balse waxaad moodaa kuwa gudaha ku jira inay adag tahay inay xaqiiqda sheegaan, sababtoo ah meeshaa waxaa ka jira marka cadaadis iyo gumaysi iyo dhibaatooyin. Marka waxaa dhici karta dalalka hadda kaba soo qaad jaaliyadda Maraykanka oo kale, meeshaa waxaa ku badan Soomaalida Ogaadeenya ama Soomaali Galbeed. Waxaa laga yaabaa kuwa u dhaqdhaqaaqahaya ama ku dhawaaqahaya magaca Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya, waxaa laga yaabaa labaan kala saaraynaa: ma ajendayaasha istaraatiijiyadeed ee jabhadda ee himilooyinka dhow, himilada dhexe iyo himilada dheer ee jabhaddu leedahay, ee istaraatiijiyadda fog ah ee missionka ama aragtida gubernimo doon ee Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya ku salaysna, kaas oo hoos u dhacay sannaddii 2018. Ma taasaan ka hadlaynaa mise waxaan ka hadlaynaa xus sanad guurada 40aad oo kale oo ah taariikhdii halganka oo 40 jirsatay Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya, taasoo iyada ah ay ujeeddo badan tahay oo ay laba afley noqon karta ama saddex afley ama shan afley, oo macnihi laba afley, saddex afley, afar afley, shan afley. Maxaan oga wadaa? Dana iyo ujeeddooyin baa laga kala leeyahay weeye. Waa marka koowaade, waa shacab weyne fiican oo aan hoggaan lahayn oo xusahaya calankiisi. Dhanka kale waxaa jira dad financial iyo economy u soo doontay oo sida waxaa jira kuwa kal hore halgankii aad ogeydeen, nidaamkan hadda abaabulka ah ama suugaanta ah ee ummadda ka soo hadhay ee baraarujinaya, asalkeeda curinteeda waxaa iska lahaa Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadaya. Markii dambena waxay ku dambeeyeen in ay qaataan nidaamkii DDSI ee Ina Iley oo u samaystay ESTV. Then waxay noqotay inay dhallinyaradii iyo Soomaalida Ogaadeenya ubadkii soo koraayay in lagu fitneeyo dhaantadii. Taasaa marka waxaan ka wadaa.
Waxay noqotay inuu markii Liyu Booliskii lagu jabiyey Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, falkii ka soo hadhay inay noqoto dhaanto, oo dhinaca kale markii laga eegay dhinaca maaragtay negativity-ga ay noqonayso fitin. Then waxaa jira marka waddamada qaarkood ama ka soo qaad fikirka halganku miyuu guulaystay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya mise ma guulaysan? Su-aasha in la isweydiiyo, guushu inay guuldarradu inay guul noqoto ma aha. Marka waxaan sheegaynaa in la xuso shacabweynaha u kacahaya waa arrin ah taariikhdii halganka iyo xilligii la aasaasay wey, oo ah sheekaduna ay u badatay calanka. Haddaan ka gudbo intaa, waxaa dhici jirta marka in la isweydiiyo su'aalo fara badan oo xidhiidh la leh gobonnimo doonka iyo asalka saruhu ama sartu saruhu. Markaan leeyahay hadday qurmaysaa, haddana way qurmaysaa, haddana way qurmaysaa, waxay u baahan tahay in la saxo. Markaa saruhu meelaha ay ka qurmahayaan ayaan rabnaa inaan waxyaabo fara badan aynu isku ifinno. Haddaan markaa xuskaas aan ka gudbo, halganku intii calama la soo qaato oo la lulo bannaanada oo ay shacabku taageersanaa halgankaas lulaan, ma aha ajandagaal istiraatiijiyadoo guushii keenaysee. Gobonimo doon haddaad tahay waa inaad la timaadaa hadda macnihii qaabka ay ku salaysan tahay xilligan xaadirka ah. Adigii casharada siinahayay 28-kii sane u dambaysay ee ahaa gobonimo doonkii Geeska Afrika ugu awoodda badnaa, xilligii ay qowmiyadihii kale ay ku dagaalamayeen qoriga, inaad adigu qorigii dhigtid, taasaa macnihii xilligii ku habboonayd inaad adigu qorigii tiirisid. Meeshaa waxaa ka garanaysaa hoggaanka xilligaas oo aan dhihi karo hoggaankii 1998 mandate-ka jabhadda ilaa iyo sannaddii 2008, waa 21 sano ka badan hayey, oo qaybahan hadda ahi ay ka mid ahaayeen kuwaas hore. Yaa natiijadii inay dhalaan sannaddii 2018 baa yaa dhibaato ah. Haddaan qodobkaa ka gudbo, waxaan u gudbahayaa qodobkii ahaa xornimo doon haddaad tahay nabad ma helaysid. Xornimo doon haddaad tahay nabad ma helaysid. Maxaan ka wadaa? Gumaysi baa ku haysta. Gumaysigaa markaa shacab makasa ayaa gacantiisa ku jira. Mar haddii ay shacabka makasta iyo gacantiisa ku jiraanna, ninkii dhaha xornimo doon baan nahay oo waa macnihii waana la gumaystaa, xilligaa uu diido wuxuu qaadanayaa magaca keenadiid ama gobonnimo doon ama xornimo doon. Keenadiid iyo xornimo doon iyo gobonnimo doonkaa uu qaatay, saacadda ayada ah waxaa ku dhici kow in la dilo oo sidaa ku shahiido, inuu dhaawacmo oo dhaawac halisa ama dhaawac galo, inuu waddanka ka qaxo, in intii la xidho oo la dhibaateeyo maskixiyan wax u gaadhaan. Haddii marka gobonimo doonka sifahaas yahay, alternative-ka u taalla waa inuu xoroobo ama waa intuu process-ka xorriyadda ku jiro ku shahiido. Mowqifka iyo himilada fog ma aha mid la joojiyaana bannaan, la jiifiyaana bannaana. Waxaan rabnaa marka inaan isxusuusinno, gumaysigu wuxuu aqoon buuxda u leeyahay xornimo doonka, wuxuu aqoon buuxda u leeyahay shacabweynaha uu gumaysto. Sidaa awgeed markii gobonnimo doon, unug gobonnimo doon uu aas-aasmahayaba, unug gobonnimo doon markuu aas-aasmahayaba, unuggaa aas-aasmay shaki kuma jiro haddii unuggaasi 9 yahay inuu hal laba ku soo darsanayo. Waan qeexaynaa.
Haddana hadday koox gobonimo doona aasaasanto, kooxdaas aan dhahna waa sodomeeyo. Sodomeeyaha waxaa lagama maarmaana inuu isna afar shan ku soo darsanayo uu isaga u shaqeeyo, sababtoo ah asal ahaan waxaa dhici karta markii istaraatiijiyadda fog ee 100-ka sano ah ay gumaysigu qaadanayo ay la talinahayaan siyaasadaha reer galbeedka iyo reer Yurub. In tusaalaha soo qaadanayno, istaraatiijiyadda 100-ka sano ah ee gumaysigu waa inuu badda Soomaaliya qaato. Waa tanuu hadda ku dhawaaqaya Abiy. Waxaa loo sameeyey isagoon bad lahayn maraakiib. Sidaas awgeed istaraatiijiyadda fog markuu qaadanayo xitaa wuxuu qayb ka noqonayaa markii halgankaaga aad guddoomiye dooranaysid. Guddoomiyahaas wuxuu u qaadanayaa marka wuxuu u ololeynayaa uu doorashada inuu yimaado uu rabaa mid isaga ama aragtidiisu gaaban tahay ama mid isaga macnihii ka mid. Waxaa sheegaya markii hadda shir Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeen hadda tusaale ahaan, shirweynuhu waa hay-adda ugu sarraysa soomaha jabhadda. Shirweynaha marka maxaa lagu doortaa? Guddoomiyihii jabhadda. Waxaa lagu dhisaa dastuurkii, waxaa lagu dhisaa golihii dhexe, waxaa lagu dhisaa ciidankii Waddaniga Xoreynta Ogaadeen. Sidaa awgeed waxaa lagu qaataa istaraatiijiyadda 5-ta sane ee soo socota ama 10-ka sane ee soo socota. Marka ninka noqonahaya halganka noocaasa guddoomiyaha u noqonaya wuxuu gumaysigu u ololeynayaa inuu mid isagii ama aragtidiisu gaaban tahay ama mid isaga u shaqeeya inuu noqdo. Marka dhanka kale waxaa dhici karta asal ahaanba in ay curiyaan, maadaama gumaysiga Madooba Etoobiya uu ka shidaal qaato, haddaan dhahno Yuhuud oo kale ama Israa'iil uu ka shidaal qaato, ka tala qaataan oo labada siyaasado haddaan isbarbar dhigno ay isku bannaan muuqdaan, dhibaatada Falastiin lagu hayo oo kale oo tan oo kale ay la macno tahay, dhulkan la hunguriyey ee mustaqbalka in la qaato la rabo. Waana aragnaa sida ay ku socoto hadda. Tii allase ma aha talo, waa tii Alle. Marka wuxuu ku soo dhex darsanayaa marka gumaysigu wuxuu u ololeynayaa inuu xornimo doonkii noqdo. Tusaalaan soo qaadanaynaa, kaba soo qaad xilligii Zenawi 1998-dii, shirweynihii labaad ee Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya ka dhacay gudaha Ogaadeenya. Haddaan tusaale soo qaadanno, guddoomiyihii xilligaas, horeyna waynu u sheegnay, haddana waan ku soo celinayaa oo waxay lagama maarmaan noqotay inaan qeexno. Xidhiidh waxaa la yeeshay Zenawi isagoo jaaliyadda London jooga. Macnihi waa guddoomiyihii xilligaa kaasi. Markaa 21 sanuu xilka soo hayay. Kaba soo qaad hadda wakiilka gumaysiga ee deg jooga, isagoo ka mid ahaa ardaydii ama activistayaashii Zenawi uu soo tababaray, ayaa waxaa lagu tusay inuu yahay nin ka baxsaday siyaasadda ina eley. Kabacdina xilligaa East Africa wuxuu noqday activist. Xilligaa waxaa loo diyaarinaya, loo berbeergaraynaya xilliga ku aadan inuu jilo, isaga oo diyaarsan baa marka la soo qaatay. Waxaan ka wadaa marka guddoomiyaha Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadaya 21-kii sane xilkii ugu dambeeyey soo hayay, maskabka siyaasadda inuu gaadho, waxaa laga yaabaa inuu ka mid ahaa janamadii ugu activesanaa Soomaaliya, isla mar ahaanta in maskabka ugu sarreeya ee sharafta badan ee gobonimo doonka ee Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadaya hadduu garto oo ay noqoto inuu kaa gaadho, wuxuu ku guulaystay inuu maskabkii nooca ahaa uu jilo. Maxay ku dambaysay marka? Aragtidii inay ka gaaban tahay meesha waxaad ka garanaysaa. Marka gumaysigu wuxuu jecel yahay kuwa aragtida gaaban baan dhinaca kale ka ifinaynaa. Waxaan tusayaa gobonimo doonka saxda ah waxaa la diiday. Marka kaba soo qaad hadda aniga Axmed Sucaad Ugaas Maxamedihi oo xubin Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeen yaa banaanbaxyahan ama sanad gurada 40aad markaan ka falceliyo oo aan dhaho halgankii sannaddii 2018 meeshii loo gaadho hoos buu u dhacay, caqabadaha ku dhacayna aan horay codad hore uga soo gudbiyey ee aan soo tilmaannay, oo caqabadihii saddexda ahaa: gumaysiga, Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenka tayaxumadeeda, ururada maseerka u samaysan iyo shacab weynaha aan u bislaanin oo aan la xisaabtami jirin hoggaankiisa jabhadda aan horey u sheegnay. Markaan saa dhahno, ma aha inaan halgankii ka hor imid ee waxa aragtidii baan ifinaya. Marka waxaan ka hadlahayaa xornimo doonku Oon ku soo gabagabaynayaa, inkastoon jeclaa inaan hal dhacdo aan meeshan ku soo bayaamiyo oo ah xornimo doonku xorriyadda ka hor nabadgelya ma helahayadii aan lahaa ayaan rabaa inaan idiin ifiyo. Waxaa lagama maarmaan ah, gobonimo doonku waxaa culays ku haya kow kuwii saddexda ahaa ee xilliga processka xorriyadda lagu jiro, qolaa degdegi waxay dooni 3 bilood gudahood inay xorriyad ku helaan. Markii ay waayaanna intay bacbaclayaan bay gumaysiga u gelayaan oo isku dhiibayaan. Qola ayaa waxaa weeye himiladii fogeyd ee ay ku dhaarteen inay ay ka dhabaynayaan, laakiin maskixiyan iyo jir ahaan bay u xanuunsanayaan. Qola ayaa waxaa jirta iyaguna himilada fog ka dhabaynaya, aragti saliima leh, culayska waxaase ku haya. Laakiin kuwaas labada ah aynu horeyna u sheegnay ayaa waxaa dhici karta marka qofka gobonimo doonka ah waxaa culays ku haya isla gobonimo doonka laftiisii, sababtoo aragtidaa dheer uu leeyahay khasab ma aha in uu la wadaago cid walbaba. Sababtoo hadda anigu waxaan sheegayaa waa maxay xalkii? Xalka ma aha inaan isaga oo dhammaystiran aan soo bandhigno, sababto haddaan soo bandhigno waa nin la weydiiyey un oo la yidhi ciidamadaadu waa imise, oo dhaha ciidankayga waa intaa, waxaasuuna maagan yahay dagaalka saasuuna qaadaya. Sidaa awgeed ajandaha xalka waara meeshan kuma soo ifinayno. Isagoo koobanse waxay tahay gumaysiga madooba Etoobiya qalin iyo qori waxaan ahayn ummaddaas xal ma noqoto. Marka waxaan ka wadaa, marka gobonimo doonkii waxaa culays ku haya markii gobonimo doonku ee dhabta ah ee aragtida dheer lihi ururkiisii ama ururkiisii gobonimo doon uu ku guulaysto ee uu mandate ummaddaa qabto ayaa ummaddaasi ayay ka xoroobaysaa. Markaan leeyahay hal shaksi ma aha, macnihii kuwa xaqlayaasha ah ee gobonimo doonka rasmigii dhammaantood waxaa culays ku haya gumaysiga madooba Etoobiya. Qaar uu dilay oo shahiid bay u dhinteen, qaar xabsiyada ayay ku curyaameen, qaar intii la khayaamay ayaa gumaysiga loo geliyey. Sida awgeed isu soo noqod wanaagsan. Labada qodob ee ah fikirka ah meelaha qaarkood ay bannaanbaxyuhu ka baxayaan waa aragtida saliimka ah ee shacabweynuhu ay u muujinayaan inay taageersan yihiin halgankii xaqa ahaa ee 40-ka sano soo halgamayay, kuwaas oo aan lahayn hoggaan, hoggaankaas oo intay aragtiisu gaabato gumaysigu u dhiibiyey. Sidaa awgeed waa maxay xalku? Xalku wuxuu yahay in halganka dib loo saxo, ya halganka intii dib loo saxo, loo diyaar garoobo sidii gumaysiga madooba Etoobiya looga xoreyn lahaa, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo qalinkeedii iyo qorankeedii midaysa, ajandaheediina halgankeediina tubti saxdaa dib ugu soo celisa ayaa weeyaan xalku. Gumaysiga madooba Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaadeenya ha xoroodo, soo noqodo wanaagsan. Waana wax musucaadu waa sumcumada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.